Shukriga haddaad badiso, alxamdu lilah, laka alxamdu, allahuma shukur, allahuma laka shukr, iimaankaagana aad quweyso, ilahay cadaabkaaga waa kaa badbaadinaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, ilaahay cadaabkiinna muxuu ku falayaa? In shakartum, waa taa haddaad ilaahay u mahadnaqdaan, wa aamantum, iimaan laydinka helo. Iimaanka iyo shukriga iimaankaa ka horreeya, laakiin aayaddan shukrigii baa la horraysiiyey. Halkaa culimmadu aad bay uga hadlaaneen. Shukrigu qiimaha uu leeyahay ayaa la tusayaa inaad mahadda ilaahay afkana kaga dhawaaqdo, qalbigana aad ka rumayso shukrigaas inuu qalbiga ka soo baxo, xubnahana aad ka rumayso, aad ka fuliso. Shukriga inaynu badanno waa kow. Alxamdulilah maadi karayn shukriga inaad badiso miyaa nimcada Alla ku siiyey ee faraha badan, iimaankana inaad kordhiso. Labadaasi waa munjiyaat min ciqaabi illaahi, min cadaabi illaahi. Labada kale ee soo hadhay waxa weeye, mid waa istikfaarta. Ilaahay baa sheegay inta aad ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso inaan lagu cadaabayn. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummaddan ilaahay cadaabi maayo haddii ay ilaahay u soo noqdaan oo istikfaarta iyo towbada ay badiyaan. Astakfir allah, allahuma kfir lii, allahuma tub calaya, inaynu markaa tobankan cisho badino. Ta kale waxa weeye hadiyad qaali ah, waa ducada. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay idinmama aabba yeeleen haddaanay jirin dad ducaysanaya. Tafaasiirta aayadda lagu fasira mid ka mid ah, dad ducaysanaya allaah leh, allah allah, jannadaada nasii, cadaabkaaga naga badbaadi, khayrka nasii. Dad noocaasi haddaanay jireen danba laydinkama galeen ummaday. Ducadana inaynu badinno. Weliba anuu markaan aayaddaa eegay ee aan tobanka dambe Rabadaan Nebi Moxamed su'aashii Caashi ay weydiisana aan eegay, ducada warkeedu wuu culus yahay, ee aan weliba ku ladhay ducadu markii qur-aanka la sheegay axkaamtii soomka fii suurati albaqara lagu sheegay, ducadaa lagu labeeyey qur-aankii. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadeedu kaa weydiiyaan waan dhowey. Qul lama odhan xataa, waa arrinka waa la sii, waxaa laga dhigay express, waxaa la yidhaha degdeg, si degdega soo manaaday. DHL-kii baa lagu diray, ma maqashay? Tii boosta soo maraysa iyo tii fogayd maaha, waa toos. Markaad ilaahay barido waxa weye waa mid degdega, markaaba ducadaada waa la aqbalaya. Aayadaha soomka baa la dhex dhigay. Uxilla lakum leylata siyaam baa ku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa xagga horena ka xigta. Ducadii baa la dhex dhigay. Markaan aayaddaa eegay, lowlaa ducaa'ukumna aan eegay, Caaisha fariid bay ahayd, saxaabiyad aqoon badan, inan yar bay ahayd. Nebigu 18 jir buubu kaga dhintay, laakiin caqligeedu aad buu u sarreeyey, waana dadka ilaahay diinta ku badbaadinayay inay wax u reebaan. Caashaa waxay tidhi, nebi allow, qiimaha tobankan dambe leeyihiinna way ogeyd, leylatalqadrigana way dareensaneen. Waxay tidhi, leylatalqadriga haddii la iwaafajiyo oon waafaqo, haddaan habeenkaas soo qaabilo oo aan habeenkaasi dadka ilaahay waafajiyo leylatulqadriga ka mid noqdo, maxaan idhaahdaa? Nebigu ducuu dee u sheegay. Ducadaa ogow buuhi, duco gaara: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilah adaa iska saamaxa, saamaxaad adigu waxaad tahay mid ku sifaysan saamaxaad, weliba waad jeceshahay saamaxaadda. Allah iska kay cafi, iga dhaaf wixii iga dhacay. Waa duco. Afartaa waynu ku dadaalaynaa. Saddexda la yska ilaalinayana waan idiin dulmariyaa, umaan socone, waa dulmiga iyo xadgudubka. Xadgudub iska ilaali, ballan burinna iska ilaali, shirqoolka iyo xadhig maleegana iska ilaali. Iminka faji baan u dhigay iyo istilaaxa dambe dhalinyarta kaa xadhig maleega, dadkii hore saasay odhan jireen iyo magacyo kale oo kuwaa la mide. Iminka kaa aniga haa waan u dhigay, iska dah. Saddexdaa waa la iska ilaalinaya. Inaad bani aadamka inaad xadhig maleeg u samayto, shirqool qof kale dabin inaad u dhigto bala ah, booraan hadimo ha qodin, ku dhici doontaana mooyaane. Soomaalidu waxay ku yaro dareen haddaad qodona ha dheereen may.
Haba aduu dhibba haba qodinba, yacnii ummaddu ha kaa nabad gasho. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahli buu soo daliiliyey taabicigaasi. Qofka shirqool sameeya dhibta ka dhalataa isagoon bay ku soo noqon, weligaaba xadhig maleeg aday kugu soo socotaay. Albagyu, xadgudubku, inaad ummad dulmidaa ood xadgudubtaa, mid caama iyo mid khaasatay doonta ha noqotay, adigoon bay kugu soo noqon. Innamaa bagyukum calaa anfusikum. Bagyigaad samaysaa, xadgudubkaad samaysaa, gardarradaad samaysaa, dulmigaad samaysaa, adigoon bay kugu soo noqon. Annaksu, ballanka oo aad ka baxdo, ka Ilaahay iyo ka bani aadamkaba. Faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsih. Qofka ballan ka baxa cuqubada ka dhalataa isaga unbay ku dhici doontaa. Waxaan ku soo ururinaya aayadda Ilaahay yihi: man camila saalixan falinafsi. Qofka wanaag sameeya isaga unbaa iska leh, waman asaa'a facalayha. Qofkii xumaan sameeyaana isaga unbaa dambarsan doona. Asal allaha alcadiim alcaliy alkabiir an yakfira lana wayarxamana ويتوب علينا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.